Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si weyn ugu dheeraaday waxyaabihii ay xukuumadda Somaliland ay ka qabatay magaalada Berbera sannadihii u dambeeyey ee dhinaca horumarinta arrimaha bulshada. Xildhibaanku waxa uu sheegay in adeegyo aad u tiro badan iyo mashaariic waaweyn oo maalgashi ay ka hirgaleen magaalada Berbera.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Runtii muddo kamaan hadal saxaafadda, laakiin maanta way ka fursan weyde. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeennan Berbera iyo gobolkan Saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka, degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose oo ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto. Maalintii dhoweed waxaa markhaati ka haydeen afar gaadhi oo halkan lagu wareejinayey wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyena way jireen. Intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose, shaqa abuurka magaalada Berbera, dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Hay-addan DP World ee Imaaraatiga ee dekedda maamusha, shaqaalaha, waxyaabaha nolosha bulshada taabanayaynu doonayna inaynu ka hadalno. Shaqaalaha, qofkii shaqaalaha ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilin oo u dhiganta boqol iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan buu qaataa iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaalaha oo reer Somaliland baa u shaqeeya, waa shaqo abuur. Ajnabigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaan jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabantoo waa tan socotaa. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera labadii sannadood ee ugu dambeeyey 1,800,000 dollar ayaa la geliyey oo biyo ballaarinta lagu samaynayo. Sideed ceella waa laga qoday Berberi. Muddo 2-3 sanno ka hore biyo la'aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta ka caban mayso. Shaqaalaha wakaaladda biyahana waxaa loo kordhiyey mushaharka. Laydhka haddii aynu ka hadalno, laydhku halka kilowatt ee Somaliland Berbera ugu jaban yahay, Berbera ayuu ugu jaban yahay. 0.39 weeye kilowattku. 10 sanno ka hor ama 9 sannadood ka hor, markii xukuumaddii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ay waddanka ku guulaysatay taladiisa, 0.9 buu laydhku ahaa, maantana waa 0.39. Xagga waxbarashada haddii aynu ka hadalno, macallimiinta, jaamacadaha, dugsiyada sare, hoose dhexe, dayactirka iskuullada, intaaba maamulka degmadu ama dowladda hoose waxa ay ka wadaa.
Waxay ka samaysay horumar la taaban karo xagga waxbarashada, caafimaadka, dhismaha fooqa ah ee laga dhisay xafiiska caafimaadka iyo xafiisyada loo dhisay guddida iyo xafiisyada iyo muxuu ahaa iyo 10-ka xarumood, 10 xarumood bay marayaan iminka shaqaalaha xarumaha ay dowladda hoose gacanta ku haysa ay dhistay. 10 xarumood bay iminka marayaan iyo shaqaalahoodii oo 60.
Waxuu sidoo kale xildhibaanku intuu shirkiisan jaraa'id uu ku guda jiray uu u jawaabay qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil oo uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ay ka hadlaayeen saxaafadda, sidoo kalena ay dhaliilayeen xukuumadda.
Maxay daaran tahay qaylada mas-uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay maansadii Dallaalimo Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo, xil daryeeliddiisiyo daduhiilin maahee, geeyada dekaankaa andul buuxsho oo andul buuxshoo dala'sada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg weeyaan. Waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Iyagunbaa kuraasida waaye. Nin waliba markii uu xilka hayay wixii uu qabtay iyo wixii uu xumeeyeyna taariikhda xusi doonta. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaad tihiin saxaafaddii gobolka Saaxil, anigoo aad idinku mahadnaqaya. Waxaan doonayaa in bal raggaa tiifiyada ka hadlaya aad dooda noo qabataan. Anugu diyaar baanu ahay, anaa difaacaya maamulka gobolka iyo ka degmada Berberaba, maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay degmada Berbera, isla markaana aan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Berbera. Waxaan aynu ka hadlayno oo dhammina waxay khuseeyaan arrimaha bulshada.
Waana markii ugu horraysay ee xildhibaankan uu saxaafadda intuu soo hortaago uu si toosa mid mid isu dultaago mashaariicda heer qaran ilaa heer degmo ee ka hirgalay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.